Waxaan ila fiiriya, ma jiraa qof garanayo? Waa ido ama laxaw, waa laba laxaad. Waa wadadan ka imaanaysa dhankan Huurshe. Maalmahan waxaa socday dagaal u dhexeeyay beesha Mareexaan iyo beesha Surre. Laba laxaad oo dhexda ka madow ayaa lasoo qaaday, halkaasaa la dhigay. Mid waa la bireeyey, midna ceeji ayaa lagu dilay baa layidhi. Mid waxaa loo xiray dhar, funaanad iyo surwaal ayaa loo xiray, halkaasaa lasoo dhigay. Waxaa lagu dul qoray number. Numberkii markii la wacay wuxuu yidhi waxaan joogaa Cadale. Waa la yaabay sidii waxuu jiraa. Maalimadii shalay gelinkii dambe dadkii deegaanka way iskugu soo baxeen. Meeshan baa la yimid, waa la fiiriyey, waa lala yaabay. Waxan muxuu noqon karaa? Sixirka noocan hadduu sixir yahay muxuu yahay? Waa la garan waayey. Waa la qabtay, dharkii baa laga bixiyey, muxuu ahaa iyo qabeen. Kadibna waa la gubay dharkii iyo weliba lixii. Waa arrin dhacdo aad ay dadku u yaaban yihiin, u hadal hayaan oo deegaanka mataqaana ka dhaca. Magaalada Caabudwaaq maanta si weyn baa arrintaa iyada ah ayaa loo hadal hayaa. Waa dhaweydna waxaad ogeydeen islaan la wareystay, waxay tidhi beeshan Mareexaan anigaa sixirayay, muddo dheer baan sixirkaas ayaan ku waday. Waa aragteen muuqaalada baraha bulshada way ka buuxaan. Haddaad dalbataan dib baan u raadinaynaa, waan soo gelinaynaa. Marka waayadan dambaba waxaa socday dagaallo qabaa'ilka dhexdooda ah ayaa socday. Qabaa'ilkaas dagaal waxaa socday dadweyne u dhexeeyey Habargidir, gaar ahaan beesha la Saleebaan. Dagaal waxaa socday Mareexaan u dhexeeyay iyagana Dir. Dagaal kale way tiro badan yihiin, xisaab ma laha. Dagaaladii marka beelaha farahay ka baxeen, weliba gobollada dhexe. Dhulka kale waa nabad wey, dhibka ma jiro. Koonfur Galbeed waa nabadgelyo, dhibka ma jiro. Jubbaland waa nabadgelyo, Hirshabeelle waa nabadgelyo. Halkan meesha ninkan Qoorqoor uu xukumo oo waagii hore uu imaanayena aad nabad mataqaana looga dhigay, nabad u ahayd, yaa waayadan dambe aad u foolanayso lala yaaban yahay. Arrintaa markii dagaaladii ay taagan tahay, waxaa laleeyahay haddana waxaan xoolahan dharkan loo soo xiray ee meesha la keenay maxay yihiin? Marka koley dadka sixirka iyo qaabka la isku sixiray yaqaano iyagaa garanaya waxay oola jeedaan, waayo astaamaha inay dhexda ka madoowaadaan ay ka saman yihiin, in mid dhar loo xiray, dariis caadi ah loo xiray oo qof caadi laga dhigay, in mid mataqaan la bireeyey oo la qalay, ta kale in ciijo lagu dilo oo neefkaasaa lagu cadaabo iyagoon la cunaynin. Shaydaan baa kasoo shaqeeyey, nin shaydaan oo weyn unbaa kolley kasoo shaqeeyo oo dhihi haddaa saa samaysaan idinkaa guusha qaadan. Ninka waxaa sameynaya, waxaa sixirkaa soo sameynaya, hadduu sixir yahay waa nin Soomaali ah. Kuwa loo sixiraya waa Soomaali, kan la sixiraya waa Soomaali, iyaga sixirayo. Hadda ka hor baa nin loo keenay Sheekh Rusheeye, Rusheeyihi weynaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii faracii boqortooyadii Ajuuraan yuu ka mid ahaa. Wiil yar dhalinyaro buu ahaa. Gacanta wuxuu ku qabay caalanka Itoobiya yuu ku qabay. Ninka waa la quraan saaray, waa lala rafaaday, waa waday, waa waday, waa waday. Marka waxay dhaheen annaga waxaan nahay dad lasoo diray, waxaa loo soo dirayna annaga waxaan nahay Etoobiyaan, Sixir baan u imaanaa meesha. Soomaali baan sixirnay. Boqortooyadaas maadaama ay boqortooyo islaami ay ahayd, wax badan baan ka dhandhansanaynay. Saa daraaddeed marka innagaan sixirnay. Wax noocaas iyay keeneen. Marka maxaa u sixirteen? Wuxuu dhan Soomaali waxay dhaheen in la kala geegeeyo, oo maadaama ay yihiin quwad weyn oo nala dirireyso, si loo kala geeyo ayaa loogu talagalay in sixirkaas iyaga loo kala geeyo, laba isku mowqifoo la waayaba. Waxay hal mowqif ay qaataan oo hal meel ay ka wada duulaan ama hal wuxuu noqdaba, horumar bay gaarayaan, waxbay hiigsanayaan. Saa daraaddeed marka waa in sixir loo kala geeyo wey. Kaasaan la yaabaa. Marka ninkii wixii laga waxeeyey oo u fiicnaadaa la weydiiyey, calankan ku xirna gacanta maxaa? Weligay ma xirina buu dhahay. Calan waxaan carruurta gacanta ku xirtaan weligay ma xiranin, iyagaa igu xirtay, ma ogi aniga, maba aqaanba. Ninka warqaba xitaa mataqaanaa ma ahayn. Marka dadku way yaaban yihiin xalay ilaa iyo maanta. Waxaa la leeyahay war waxan iyada ah ee xoolahan lasoo sixiray muxuu yahay? Okay, marka waxaan weydiinaynaa culimada, gaar ahaan nimankan ku takhasusay dhanka sixirka, arrintan oo kale mataqaana ma jirtaa? Hadday jirta, qaabkee loo buriyaa? Qaabkee loo buriyaa? Ma saxan yihiin dadka in ay xoolaha intay qabteen ay gubeen? Waa la gubaan maqlay, intii la qabtaa dab la qabadsiiyey, iyagoo ka cabsanay sixirka inuu qabto. Haddii uu qabto maxaa dhacaya? Kolley arrimahaas culimmada ku xeel dheer yaa ka soo hadli karo oo garan kara. Marka calaa kulli xaal arrintaasi way taagan tahay, baraha bulshada ka raadisana waad ka helaysaa.